Imikana munaasabad lagu dhaarinayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Axmed Saadiq ayaa warkani kasoo diray magaalada Baydhabo.
Munaasabad kooban oo lagu dhaarinayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee shalay uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha. Waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha cusub ee la dhaarinayay iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur Sidii dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib
Waxaa igu wallaahi ah, igu bilaahi ah, igu tallaahi ah, oo magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan xilkayga u guto si daacade oo ay ku jirto
igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo deegaanka,
danta dalka iyo deegaanka, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale
dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u degsan.
Ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq.
Waxaa hadalka qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu dardaaran u jeediyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur Sidii.
Maanta waxay tahay maalin farxada oo munaasabad farxadeed ah. Waxaan inta u fadhinaa oon inta u joognaa dhaartii dastuuriga ahayd ee guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose ee shalay la magacaabay. Runtii marka ugu horeyso waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay mas-uuliyadda iyo xilka loo dhiibay sida ay tahay uu u guto, Ilaahayna uu waafajiyo xaqa iyo cadaaladda iyo mas-uuliyadda laga rabo inuu Ilaahay waafajiyo. Asagana nin mas-uul ah waaye, mas-uuliyaddaas inuu Ilaahay garabkiisa galo. Annagana dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynihii anoo ah magacayga ku hadlaayo, maadaama gobolka Shabeellada Hoose uu muhiim u yahay dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, gobol muhiima oo khayraadkiisa leh oo populationkiisa leh oo culayskiisa leh uu yahay, inaan maxay ahayde aan mas-uuliyad gooni a iska saarno. Waxaan kaloon aaminsanahay guddoomiye CD nin deegaankaas laga jecel yahay, horeyna uga soo shaqeeyey, shaqo fiicanna kasoo qabtay, deegaanadan Koonfur Galbeedna laga jecel yahay, gobolka Shabeellada Hoose xoreyntiisii iyo howlgalladiisina aada uga soo shaqeeyay inuu yahay. Marka waxaan aaminsanahay inuu meeshii iyo kasii fiican uu ka wadi doono gobolka. Labadii sanoon inta joognay waxaan ka qabanay shaqooyin badan oo aada u fiican. Guddoomiyaha gobolka la bedelayna sidaas oo kale shaqo aada u fiican yuu ka qabtay gobolka intii uu joogay. Adigana waxaan jecelnahay, waxaan aaminsanahay inaad meesha kasii wadi doontid. Waxaan maraynaa Janaale howlgalladii wadajirka ahaa oo ciidamada oo soo maray ilaa iyo ka bilowday Sabiid iyo Caanoole iyo Mareerey iyo Beriire, degmada Owdheegle, hadda Janaalow maraya. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho inuu horey usii socdo. Labada degmo oo kale oo dhiman oo Kunturwaarey iyo Sablaale ayadana hadduu Ilaahay yidhaaho uu Ilaahay ku waafajiyo, adigoo dowladda Koonfur Galbeed iyo ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda federaalka la kaashanaysid, annagana aan gacantaada midiganahay inaan maxay ahayd aada adigana guushaada ay noqotood ku guuleysatid. Markii aan imaanayey, aan madaxweynaha noqonayay, saddex degmaha gobolka Shabeellada Hoose yaa la haystay. Hal degmo Ilaahay baa noo fududeeyey, waa degmada Awdheegle. Labada degmo oo kaloo hartayna insha Allahu tacaala sanadkan cusub hadduu Ilaahay yidhaaho waxaan jecelnahay in lagu guuleysto. Mudane guddoomiye, soo dhawow, aadaan ugu faraxsannahay mas-uuliyadda lagu saarayna Ilaahay ha kula qaado. Dadka Shabeellada Hoose dadka aad taqaanay waaye, wadanka wadankii waaye, dhulka ugu kheyraadka badan Soomaaliya waaye, dhulka ugu dadka iyo populationka badan Soomaaliya waaye, dhulka dadka ugu fiican waaye. Waa xoolo iyo beero iyo kalluun intaba dhulka laga heli kara iyo batrool waa yaa ku jiro. Waa meesha Soomaaliya oo dhan Ay kaga baahi bixi karto Koonfur Galbeed maaha, Soomaaliya oo dhan. Haddii shaqo laga qabto oo dhulkaas nabadiisa laga shaqeeyo oo khayraadka ku jira lasoo saaro, qof kasta oo Soomaaliya ma baahanayo. Marka annagaa Ilaahayna waafajiyey, annagaa Ilaahayna makaniyey, annagaa Ilaahay deegaanka annaga ka dhigay, annagaa Ilaahay mas-uuliyadoodana saaray. Waxaa la rabaa sida uu Ilaahay mas-uuliyadda noo saaray inaan annaga dhan u wada gudano, gaar ahaan adigana aa u gudatid. Dad fiicana kaa horeeyo kula shaqayn doono, garabkaada Allaha galo, shaqo wanaagsan. Aadaa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur Sidii ayaa horey u soo noqday guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona lagula dardaarmay in howsha meeshiisii uu kasii wado. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.